Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadiis, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa ogolaanshaha uu noo ogolaaday inaynu caawa isugu nimaadno kulankan barakaysan, oon haddii Ilaahay yidhaahdo ku daraasayn doono kitaab ka mid ah kutubta waaweyn ee dadka muslimiinta u kaydsan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ku xifdiyey diintiisa sida uu ballan qaaday. Kitaabkaas magaciisu waa Aljaamicu Alkabiirna waa lagu magacaabaa, sunanna waa lagu magacaabaa. Kutubta axaadiista ee alifan magacyada loo bixiyey waxay ku xidhan tahay qaabka ay u doorteen culimada aliftay. Waxaa jira cilmi la yidhaahdo manaahiju lmuxadithiin, muxadithiinta wadooyinka iyo qaababka ay wax u alifeen. Marka sheekh walba wixii markaas isaga u muuqday iyo waddadii u dhib yarayd ama uu aqoonta u lahaa ayuu kitaabkiisa u qaabeeyey. Sheekhba waxbuu xoogga saaray. Tubta waaweyn marka ee culimmadu ay aada u ilaaliyeen ee wadooyinka loo qaabka loo qoray iyo wadooyinka loo maray aada iyo aada la isugu raacay ayuu ka mid yahay. Marka culimada qaarkood kutubtooda jaamic bay u bixiyeen, qaarkoodna sunan bay u bixiyeen, qaarkoodna musnad ama masaaniid ayay u bixiyeen. Imaamu Tirmidi marka kitaabkiisu jaamicna waa lagu daraa oo jawaamicdaa lagu daraa, sunantana waa lagu daraa. Waxaana keenaya sidii jawaamicda loo qoran yahayna wuu u qoran yahay, oo wixii jaamic loogu bixinaya kitaabka waa laga helaya, sunanta wixii sunan loogu bixiyeyna waa laga helaya. Marka haddaad aragtid nusakhda qaarkood oo jaamic loo bixiyey, Aljaamic Alkabiir baa inta badan loo bixiya ama ardayda iyo culimada qaarkood ay usoo guuriyeen. Macnaheedu waxaa weeye kutubta jaamica ah sida Bukhaari iyo Muslim iyo ay u alifeen wixii laga helay baa isagana laga helay. Haddii sunan la yidhaahdana, kutubta sunanta ah wixii loo alifay oo fiqiga iyo axkaamta keliya ku gaabsanayay ayaa loo alifay. Imaamu Tirmidi isaga shakhsiyan in taariikhdiisa la sharxo wuu ka deeqtoon yahay, wuu ka wen yahay, wuu ka caansan yahay. Waa culimadii dhalatay 2009-kii hijriyada. Imaamu Shaafici dhimashadiisii ayuu 5 sano kadib dhashay, wuxuuna geeriyooday 279-kii sida loo badan yahay. 70 sano ayuu noolaa ama 71 sano. Ilaahay wuxuu la kulmiyey oo ku soo aaday dhalashadiisa iyo cimrigiisuba laba qarni ama laba casri oo shareecada, gaar ahaan axaadiista iyo tafsiirka iyo culuumtooda la dhagax dhigay oo la faafiyey oo la diiwaan geliyey oo la horumariyey, qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad, gaar ahaan qeybtii ugu dambeysay ee qarniga labaad iyo qarniga saddexaad dhammaantiis. Culimo waxaa jirta culimaaulxadiid ay ku magacaabaan culimada sagaalka ah iyo kutubtooda, kuwaasuu ka mid yahay. Waxay kale yihiin Imaamu Maalik oo Muwatac kitaab la yidhaah leh, iyo Imaam Axmed ibni Xambal oo Musnad kitaab la yidhaah leh, iyo Imaamu Albukhaari oo Saxiix Albukhaari leh, iyo Muslim oo Saxiix Muslim leh, Tirmidi laftiisa oo Jaamic Alkabiir ama Sunan leh, Abu Daawuud, Ibni Maaja, Nasaa-i, Addaarimi.
Sagaalka sheekh baa la yidhaahday iyo sagaalkoodii kitaab. Imaamu Maalik baa ugu horeeyey, Axmed ibni Xambal baa ku xigay, laakiin Maalik mooyeen inta kale wayse soo gaadheen. Oo Maalik waxa gaadhay Axmed unbuu ahaa, laakiin sideedda kale wayse soo gaadheen oo cilmi guurintiisa iyo dhigiddiisa iyo qaadashadiisa iyo xifdintiisa iyo way isku soo gaadheen. Sababtoo ah Bukhaari wuxuu dhintay 256dii, Imaam Muslim wuxuu dhintay 262dii, Imaamu Tirmidi wuxuu dhintay 279kii, Imaamu Nasaa-i wuxuu dhintay 303dii, Ibni Maaja wuxuu dhintay 273dii, Abu Daawuud wuxuu dhintay 275tii, Imaamu Daarimi wuxuu dhintay 255tii, Imaamu Axmed wuxuu dhintay 241dii. Imaamu Maalik marka uu ka horeeyey oo 179kii ayuu geeriyooday. Sideedda kale marka way soo gaadheen, kulligood waxay noolaayeen qarnigii saddexaad intiisii badnayd. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay culimada lixda ay gooni loo soco oo kutubu sita iska leh oo aada loo ictimaado, oo labada saxiix Imaam Albukhaari iyo Muslim kutubtooda iyo sunanka afarta ah kutubtooda, kuwaasna wuu ka mid yahay oo marka la tirinayo waa lagu tiriya, ama waa midka saddexaad ama waa midka afraad. Isagii Abu Daawuud baa la tartansiiyaa xagga tartiibka. Dhinaca kale wuxuu ka mid yahay arbaca asunan, afarta sunanta ana waa lagu daraa, oo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibni Maaja waa lagu daraa. Casriga uu noolaa wuxuu ahaa casrigii la diiwaan geliyey sunnada oo la qoray oo la faafiyey oo loo xeraystay oo maxaanku idhaahdaa aada iyo aad looga howlgalay. So wuxuu ku dhashay meeshaan haddaba loogu magac daray oo Tarmad la yidhaahdo, oo Atirmidi iyo Aturmud iyo Atirmid iyo Tarmad iyo ta'da sidii la raba hala yeelo, qiraa'ad baa kusoo arooray, laakiin meeshaasuu ku dhashay oo dhulkan hadda waayadii horena Ruushka hoos joogay, markii dambena dowladaha ka baxay ka mid noqday, Bukhaarana aan aada uga fogeyn meeshii Bukhaari uu ku dhashay ayuu ahaa. Laakiin meelaha usoo xeraystay marka la fiiriyo dhulka uu safarka ku galay oo socodka uu ku galay, isagu wuxuu ku dhashay beriga fog, dhulka hadda inagu aynu u naqaano barigaas fog buu ku dhashay, laakiin xernimo wuxuu usoo doontay uu soo gaadhay dhulkan loo yaqaano Xijaaz ama loo yaqaano Aljaziira Alcarabiya, ilaa uu soo gaadhay Maka. Markii aada kilomitir ahaan u rogtid oo Googolkii iyo aada ka baadhid Tirmad meeshuu ku dhashay iyo Mako inta kilomitira u dhaxaysa, waxaa laga yaabaa inay kuu soo saaraan 4000 iyo jajab kilomitr. Dhulkaas oo dhowr jeer lagu laalaabtay oo meelaha uu galay ka mid ahayd Bukhaara iyo Marwa meeshii la odhan jiray iyo Rayi meeshii la odhan jiray, oo dhulkan hadda Eeraan ay xukunta ka mid ah, Ciraaq baa ka mid ah oo Basre iyo Baqdaad iyo uu ka tegay, Waasit meeshii la odhan jiray oo Maawaraa Nahri meeluhu aaday bay ka mid ahayd, kadibna Xijaaz buu yimi. Dhulkaas marka intaasoo jeer ayuu ku laalaabtay. Raxalaadkiisa marka iyo safaradiisii waqti badan ayay ka qaadatay, waana sababta keentay inuu kitaabkiisa sharafta leh ee qiimaha leh uu maxaanku idhaahdaa uu ku guuleysto inuu qaabeeyo oo uu nidaamiyo. Isaga markay culimmadu ka hadlayeen aada iyo aad bay u ammaaneen, oo maba dhammayn karnaba haddaan idhaahno isaga wixii laga qoray keliya aynu daraasayno, Iyadaa inagu filan sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo baa isaga wixii laga qoray la daraasayn karaa. Cilmigiisay ka hadleen, aqoontiisay ka hadleen, xifdigiisay ka hadleen, waracnimadiisay ka hadleen, dadaalkiisay ka hadleen, safaradiisii iyo culimadii uu la kulmay bay ka hadleen. Lama soo koobi karo marka, lama soo koobi karo. Kitaabkiisa marka la ammaanayo, markii kitaabkiisa la ammaanayo oo la yidhaahdo kitaabkiisu muxuu kutubta kala dheeraa, marka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa sababta jaamic loogu bixiyeyna sabab u ah axaadiista ku soo aroortay kitaabkiisa waxay ka hadlayaan sideedda baab ee axaadiistu ay ka hadasho ayay ka hadlayaan. Axaadiistu waxay ka hadashaa abwaabu alcaqiida wa usuul addiyaana, diinta usuusheeda iyo caqiidada, axkaamta sharciga ah. Oo axkaam marka la yidhaahdo waa mucaamalaad iyo cibaadaad iyo akhlaaq iyo xuquuqda bani aadamku isku leh. Tafsiirkana axaadiis badan oo kusoo aroortay buu keenaya, tafsiir alqur'aan alkariim, alaadaab walakhlaaq buu keenaya, asiira anabawiya baa ku jirta kitaabkiisa, washamaa'il muxamadiya oo dee kitaab dhan buuba ka alifay, manaaqib asxaabi rasuuli llahi sal ly slam baa ku jira, abwaabu altadkiir walmawcida min altargiibi waltarhiib walraqaa'iq baa ku jira, iyo ashraatu asaaca wa calaamaatuha wamaa ya'tii bacda almowti. Sideeddaa baab ayaa sababay, maadaama kutubta jawaamicda ah sideeddaas ay ka hadlaan, axaadiista intooda badan ay sideeddaa sharxaan, sidaasaa jaamic loogu bixiyey. Oo baahida diimeed ee qofku uu qabo intiiba wuu ka helayaa kitaabkan axaadiis ka hadlaysa. Waxyaabaha kale ee lagu doortay weliba kutubta kale uu dheer yahay, waxaa soo koobay culimadii muslimiinta ahaa mid ka mida oo kitaabkiisa sharxay oo la odhan jiray Abubakar ibn Alcarabi, oo dadka sharxay kitaabka Tirmidiga ka mid ah, ayaa soo koobay oo wuxuu yidhi 14 cilmi baa Tirmidiga ku jira buu yidhi, oo culuumulxadiid ka mid ah. Mid kastana markii dambe uu cilmi gooniya noqday, laakiin Tirmidiga sidiisa ugu jira. Laakiin markii dambe ee cilmiga la faafiyey, cilmulxadiid uu ballaartay oo faracyo yeeshay, 14-kan cilmi mid kasta gooni buu noqday oo cilmi gooni u taagan oo sidiisa loo baranayo wey. Waxyaabaha Tirmidi uu kitaabkiisa ee la dheeryahay kutubta kale ee axaadiista lagu ururiyey ee Ibnu Carabi uu sheegay waxaa ka mid a Imaamu Tirmidi axaadiista isagay ka bilaabanayaan, nebiga ayuu gelinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa isnaad, asnada buu yidhi, sanad buu u yeelay. Kow, waa tirsanaysaa. Laba, wasaxax, xadiiska sixadiisiina wuu ka hadlay, waa saxiix iyo waa xasan iyo arrintaas wuu sheegay, oo isaga ayaa qowlkiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa ayuu xadiis kasta, waan arki doonaa, xadiiskani waa saxiix, xadiiskani waa xasan, saasoo odhan doona, isagaa go-aaminaya, ama ha lagu raaca ama yaan lagu raacin. Midka saddexaad waxaa weeye waqad dacaf, wuu daciifiyey oo axaadiista qaarkood intuu soo gooriyey buu yihi xadiiskan ma sugna. Afar, cadada turuq, turuqda xadiisku wadooyinka uu leeyahay ee suurtagalka ana wuu soo arooriyey, wuxuu ka odhanayaa xadiiskan saasaa lagu wariyey, kaasna waa lagu wariyey, kaasna saas. Tacadud turuq lilxadiidna waxay u tahay ammaan bay u tahay. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah ruwaadda dadka xadiiska warinaya sanadka ku jira, ya koodii laga fiican yahay wuu sheegay, jaraxa, jarxi buu isticmaalay, waa cilmi gooni, cilmu ljarxi watacdiil. Wacadala, qofkii uu ogaaday inuu caadil yahay oo wax laga qaadin karana wuu sheegay. Intaasoo dhan kitaabka dhexdiisa uu ku sheegaya. Wa asmaa, qofka magaciisii naanaystiisii la sheegayna magaciisii wuu raadiyey si ardayga ugu wareerino uu u dhib yareeyo oo wuu keenay. Wa akna, kunyadana wuu u reebay, haddii qofka magaciisii oo mutaxanu yaalo oo laga yaabo in kunyo lagu garan lahaa, kunyadiibuu raadiyey oo waa keenay, waa keenay. Soo ma arkaysid?
Waqad wasala, xadiiska wuu xidhiidhiyey, oo haddii xadiis kala go-an uu jiro oo meel kale ku kala go-an oo sanadkuusan xidhiidhsanayn, wuu raadiyey oo wuxuu yidhi xadiiskan meel lagu xidhiidhay baa jirtay oo halkaasi ka raadsa buu odhanaya. Xadiis dadku ay xidhiidhiyeen oo ilaa nebiga waa isku xidhan yahay la yidhina, hadduu og yahay inuusan isku xidhnayna wax ka maqan yahay, wuu sheegay. Awdaxa almacmuula bihi, axaadiistan uu wariyey ka lagu dhaqmay wuu sheegay. Weliba hadalkiisa waxaa ka mid ah axaadiista aan jaamicayga geliyey oo sunanta kitaabkan aan ku qoray, haba laysku khilaafa qaarkood sixadooda laakiin xadiis aan lagu dhaqmin oon madhab madaahibta kamidii ku dhaqmin ma keenin buu lehay, ma keenin buu lehay. Wuu sheegay marka sida loogu dhaqmay. Iyo waxyaabaha kale uu keenay waxaa ka mid oo culumta uu goonida leeyahay, awdaxa almatruuka, xadiiska culimmadu ay ka tageen qaarkood ama looba dhowaaday in la iska daayo oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen xadiiskan sina laguma aqbali karo, iyadana wuu sheegay, ra'yina waa ka dhiibtay. Ragga ruwaadda nin ka mid ah oo laysku raacsan yahay inaan wax laga warin karin hadduu jiro wuu sheegay, waana meeshay ahayd in meel kale loo doonto oo lasoo baadhabay, laakiin isagoo waa sheegay, waa sheegay. Waxaa kale oo aan laguba gaadhaynin oo mutuunta kutubta mutuunta ah ee sharaxa aan ahayn aan laguba gaadhaynin, bayana ikhtilaafi alculamaa'i fi lxadiid, xadiiskan culimadu waxay ka yidhaahdeen aqwaasha intuu awood u leeyahay ayuu keenay. Intaa kuma daynine, kuwa laga rajaxan yahayna wuu sheegay isaga calaa ra'yihi, kuwa rajaxanna wuu sheegaya isaga calaa ra'yihi xasba cilmihi, isaga aqoontiisu intay gaadhayso. Wuu u garnaqayaa culimada markii hadhow la gaadho madaahibta, hebel waxaasuu daliishaday, kaas waxaasuu daliishaday, kaas waxaasuu daliishaday. Saas waana sababta keentay in la isweydiiyo Imaamu Tirmidi madhabkee buu ahaa, afarta madhab madhabkee buu ahaa baa layidhi. Markaasaa waxaa loo badiyey inuusan madhabna ku xidhnayn, mujtahid ah. Waxay noo iman doontaa dhowr meelood haddii ilaha yidhahdoon arki doono, oo markuu hadalka dhiraandhiriyo oo culimada u garnaqaba wuxuu odhan doonaa qaala asxaabuna ayuu odhan doonaa meelaha qaarkood. Asxaabunadaasaa la isweydiiyey. Imaamu Tirmidi haddii la fiiriyo fiqiga qaabku u rajaxayo shaaficiyadu u dhow yahay, laakiin meel shaaficinimo uu ku sheegtay ma jira. Sidaa darteed qoladii rabtay inuu shaaficiyada ka mid noqdo asxaabunaada wuxuu ka wadaa bay yidhahdeen shaaficiyada. Qoladii kale oo ahlulxadiidka ee isaga de uu ka tirsanaana waxay yidhaahdeen ahlulxadiid buu ka wadaa, ayuu ka wadaa. Intaasoo cilmi baa ku jira buu yidhi Abubakar ibn Alcarabi, intabana kitaabkuu ku keeni doonaa. Waxyaabaha aan arki doona waxaa ka mid ah oo inaan kusii baraarugno u baahan, mararka qaar wuxuu odhan doonaa culimada inta badan arrinkan waxay u arkeen inuu karaahiye, karaahiyo uu isticmaalaya. Karaahiyada marka alquruun almufadala, saddexdii qarni ee hore, afartii qarni ee hore, xilligii Tirmidi iyo Bukhaari ay joogeen, karaahiyada 99% waxaa loo yaqiinay taxriim. Hadhowna kitaabka dhexdiisaa ku arki doontaa mas'alo aada og tahay inay xaaraan loola jeedo ayuu odhan doonaa culimada qaar baa karaahaystay ama karaahiya lagu sheegay. Taasna waa waxyaabaha aad sii ogaanaysid oo maxaan ku idhaha aada meel ku qoranaysid. Waxyaabaha uu dheer yahay culimada kale waxaa ka mid ah oo mutuunta leh, kuwa mutuunta leh in sharxnayn oo xataa Bukhaarigii ay ka mid yihiin, waxaa ka mid ah xadiiska markuu wariyo wuxuu raacin doonaa wa fi lbaabi can fulaanin wa fulaanin wa fulaanin wa fulaan buu odhan doonaa. Baabkan waxaa ku soo arooray axaadiis kale oo saxaabada hebel iyo hebel iyo hebel laga warinay. Haddii xadiiskan ama ha sugnaado ama yuusan sugnaanine, culimada qaarkood ee saxaabada isaga uu ka wariyey kuwo kale ay wariyeen, wuxuu kuu faa'iideynaya, uu ku odhanayaa saxaabigan keliya ma warinine, hebel iyo hebel iyo hebelna waa laga wariyey. Macnaheedu maaha inuu kuu damaano qaadayo inuu saxiix yahay ama xasan yahay ama daciif yahay, laakiin inuu jiruu kuu sheegay. Walidaalika culimadii dambe oo ilaa hadda xataa culimada nool ay ka mid yihiin, wa filbaabida Tirmidi oo filbaabi fulaan fulaan soo maha, rag baa intay ku dhaqaaqeen bay waxay takhriijiyeen oo ay taxqiiqiyeen axaadiista Tirmidi uu ka hadlayo Inay kala shaandheeyaan. Xataa waxaa ka mid ah wadaad la yidhaahdo Xasan Xaydar oo Yemani ah, anuu Sancaan kula kulmay. Mustalaxa qeybo ka mid ah cilmulxadiid buu aada ugu takhasusay iyo cilmulmustalax, culuumulxadiid buu aada ugu takhasusay. Jaamacatuliimaan buu wax ka dhigi jiray jaamacadaha Sanca. 2006dii, 2007dii baan Sanca kula kulmay. Asalkana markii horeba Sanca inaan aado maqalaan maqlay baa igu kalifay, laakiin markii dambe danahaygaan u aaday oo dan anugu aan leeyahay baan u aaday. Laakiin waagii hore anoo niyeysanba haddana dan kale iga soo gashay. Meeshaan kula kulmay, kitaabkiisana waan arkay oo wafilbaabidiiba intuu jamciyey, uu takhriijiyey, uu kala shaandheeyey buu ilaa lix toddoba mujalla ka dhigay. Waa la helaa marka qofkii maxaanku idhaahdaa u baahda, waa la helaya, adduunka u yaalla, waa lagu iibiya. Isagaas marka Xasan Xaydar baa ugu dambeeyey. Waxaa la yidhaahdaa Khaliijka, wadamada Khaliijka mid ka mid a baa rabay damca inay cilmigiisa ka faa'iidaystaanoo way kaxeeyeenoo guri weyn bay dejiyeenoo wixiiba intuu arkay iyo cuntada loo soo dhigay iyo sariiraha iyo waxaa intuu arkay, bar meeshaan waxba kuma shaqayn kareen, meeshayda waan ku laabanay. Sancu iska yimid, guri uu ku lahaa uu usoo laabtay. Marka wadaadkaasaa ka mida dadka ka shaqeeya wafilbaabida, Xasan Xaydar baa la yidhaah ayaa la yidhaahdaa. Ilaa lix mujallo meelahaasuu ka dhigay, aad buu uga shaqeeyey. Qofkii wafilbaabi raba inuu ka salgaaro kitaabkaasi kutubta la mid ah ayuu doonanaya. Wadaadkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku badan Tirmidiga inuu culimadu meeshay u badan yihiin sheego baa ka mid ah. Culimadu u ictimaadi doono oo runtii aada aada ula yaabi doonto waxaa ka mid ah, wuxuu ka mid ahaa ardaydii Imaam Albukhaari ayuu ka mid ahaa. Ardaydii Imaam Albukhaari buu ka mid ahaa. Oo Bukhaari baa xataa waxaa laga soo gooriyaa inuu yidhi, inta aada iga faa'iiday intaan kaa faa'iiday baa ka badan, wuu ku leeyahay markuu ammaanaya. Ila hadda ammaantii waa iskaga gaabsanay, wax badan waa la akrin doona oo dadku iyaga akhrisanaya. Laakiin ilaa 41 xadiis mise 40 xadiis, adoo axaadiis 40 aan ka yarayn buu Bukhaari ka warinaya, ayuu ka warinaya. Waxaase ka badan inuu in badan odhan doono markuu masalada rabay inuu rogrogo oo uu ka salgaadho uu qaraar ka gaadho, uu Bukhaari u tegaya, markaasuu soo weydiinaya, uu qoraya suna kitaabkiisuu kusoo guuriyey. Marka masaladan wuxuu ku leeyahay, waxaan weydiiyey, wasa'altu Muxamadan buu mar odhanaya, marna wuxuu odhanayaa waqaala Muxamed, marna wuu abtirinayaayo wasa'altu Muxamed ibni Ismaaciil buu leeyahay, marna wuxuu leeyahay qaala Muxamed ibni Ismaaciil. Su-aasha markuu dhiraandhiriyo wuxuu leeyahay Bukhaari sidaasuu yidhi, maxaa Ismaaciil saasuu yidhi, wuu daliishanayaa, wuxuu rabaa inuu go-aamiyo. Mararka qaarkood marka wuu khilaafayaa Bukhaari, Maxamed saasuu yidhi buu leeyahay, laakiin sidaana waa la yidhi, saasuu leeyahay. Ilaa 41 mise 40 xadiis meelahaas ayuu ku leeyahay. Imaam Albukhaari marka maadaama uu ardadiisa ka mid ahaa, axaadiistaas badanna uu ka wariyey, aad buu Bukhaari u ammaani jiray isaga iyo xifdigiisa iyo aad buu u ammaani jiray. Imaamu Tirmidi wuxuu ka mid ahaa dadkii xadiisku waa xasan, darajada xadiiska in la siiyo xasan la isticmaalo, dadkii wuxuu ka mid ahaa soo shaacbixiyey buu ka mid ahaa oo kutubta uu isticmaalay. Waxyaabaha kitaabkiisa ku badan oo la odhan karo malaha isagaaba ugu badanna waxaa ka mid ah inuu israacinayo xadiisun xasanun saxiix. Weliba mararka qaarkood wuxuu raacinayaa xadiisun xasanun saxiixun gariibun buu raacinaya. Muxuu gariib ula jeedaa? Gariibku macaani badan buu ku leeyahay cilmulxadiidka. Isagu muxuu ula jeedaa? Haddii Ilaahayna xasuusiyo kitaabkan ku dhex arki doona. Xasan saxiix markuu israaciyo muxuu ula jeedaa? Muxuu ula jeedaa? Laba qowl baa ugu fiican waxa uu ula jeeda in lagu fasiro. Inuu ula jeedo xadiiskan duruqda qaarkoodna saxiix buu ku yahay, duruqda qaarkoodna xasan buu ku yahay. Waa qowlka ugu fiican.
Oo uu jasminaya isagu uu leeyahay xadiiskan inta aan ka ogahay marna xasan buu noqdaa, marna saxiix buu noqdaa. Mararka qaarkoodna wuxuu leeyahay xadiiskan culimada qaarkoodna saxiix bay gaadhsiiyeen, culimada qaarkoodna xasan bay gaadhsiiyeen. Dadkii marka qaadaa dhigay oo qaaday oo ka shaqeeyey oo xasan, saxiix iyo gariib iyo aada iyo aada ugu tafanunay ayuu ka mid ah. Markii dambe waxaa la yidhaahdaa cimrigiisa waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la yidhaahdaa indhaha waxbuu ka noqday, oo ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdaan indhaha waxbuu ka noqdayo markii dambe araggiisu ma fiicnayn bay yidhahdaan. Haddaad u fiirsataanna dadka aqoonta leh oo aqoonta ku dadaalay intooda badan way ka caafimaad yar yihiin dadka kale, ka caafimaad yar yihiin, sababtoo ah waktiga ay haystaan waa waqtigu dadku haystaan. Inta ay dadku cuni karaan ma cuni karaan, inta ay dadku seexanayaan ma seexanayaan, inta ay dadku nasanayaan ma nasanayaan. Wixii caafimaadka korin lahaa ama qofka nuurin lahaa wax badan oo ka midi inta dadku isnaashnaashaan isma naashnaashayaan oo wixii waqti uma hayaan, waqti uma hayaan. Waxyaabaha waxaa maalin akrinayay asbaabaha cilmiga lagu kasbado baa waxaan la kulmay kitaabkan Taariikhu Dimashq oo iska le Ibn Casaakir baa waxaa laga soo guurinaya nin culimadii hore ka mid ah ayaa ka sheekeynaya waqti waqtiyada ka mida markuu cilmiga baranayay waxyaabihii haystay. Wuxuu leeyahay subaxdii markaan soo baxna aniga ardaydu baa waxaan fadhiisanaynaa xalaqo xalaqaadka cilmiga ka mid ah, ilaa duhurkii baa lagu gaadhaya. Duhurka soo lama nasan jirin, wax lama doonan jirin. Markaan xalaqadaan dhammayna waxaan arkaynaa nin aan la daafi karin oo laga yaabo inuu maalmahan uun joogo meesha, oo haddaa isweydaan dib dambe aadan u arkaynin, oo meel fadhiya wax akrinaya arkaysaa buu ku leeyahay. Waa iska ag fadhiisanaysaa maadaama aad ka baqaysa inaad weydid, ilaa casarkii baad la joogaysa. Casarkiisoo lama rabin in lasoo nasto ama la tago. Markaad xalaqadan ka kacd buu ku leeyahay nin kale oo waxaad arkaysaa aan la dayn karin oo aad ka baqaysid inuu ku dhaafo, ilaa maqribkii baad la joogaysaa. Saakuu soo bilaabay gabolku ilaa uu dhacaya afar sheekh shan sheekh baa la isu maray. Shantooda haddaan caawa la mudaakarayn buu leeyahay oon caawa dib loogu laabanin, ya wixii maanta lasoo maray berri wax kalaa ku darsoomaya, farahay ka baxayaan. Marka maxaa loo baahanayaa buu yidhi, iyadoon weli wax la cunin in haddana caawa la mudaakareeyo oo lagu laabto, iyadoon waxba la cunin baa la seexanayaa. Marka qofka marka caafimaadkiisuu noqonaya, cibaadana waa laga sugaya oo dadku lamid yahay, caruurna waa laga sugaya, xaasas baa lagu sugaya, dhinaca tartan buu kaga jira. Marka waagii dambe waxaa la yidhaahdaa indhihiisa waxbaa gaadhay. Kitaabu Tirmidi wuxuu kaga duwan yahay kutubta kale, isagu abwaab buu u bixinaya meesha kutubta kale ay ahaayeen kitaab. Abwaabu salaah buu isagu odhanaya, abwaabu tahaara buu odhanaya. Marka waan bilaabaynaa caawa haddii ilaha yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abwaabu tahaara can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, hadalkaasuu ku daraya tahaarada abwaabteedii, baababkii tahaarada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii naga soo gaadhay. Baabka koobaad, baabu maa jaaa laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuurin, wixii ku yimi salaad lama aqbalayo iyadoon daahir la ahayn. Wixii aan idinkaga duwanaado nushadan aan ka akrinay idinkaga duwanaato, nusakhda unbay la mid tahay. Bigayri tuhuurin, tuhuur haddii taada la goday waxaa loola jeedaa ficilkii weyse qaadka ah, iyadoon la weyse qaadanin salaad lama aqbalayo. Qaala raximah llahu tabaaraka wa tacaala, xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala akhbaranaa Abu Cawaana can Simaaki bni Xarbin. Xadaas waxaa loo yaqaanaa taxwiil sanad, sanadkaa laga guuraya, waa loo soo laaban doonaa oo sheekh kale oo culimadiisa ka mida ayuu bilaabi doonaa. Qaala waxadahanaa Hanaad bni Sariy qaala xadahanaa Wakiicun can Israa'iil can Simaak. Marka labada sanad xaggay isugu imanayaan? Simaak bay isugu imanayaan, laakiin way kala yaryihiin. Markii Qutayba oo sheekhiisii uu ka warinayay sanadku waa gaaban yahay, markuu Hanaad ka warinayay sanadku waa dheer yahay.
Inta badanna Qutayba markuu warin ka warinayo, mar walba sanadka kuwa kale uu ka gaabanya. Meelo badan baan ku arki doona, meelo badan baan ku Simaak bay isugu imanayaan. Marka can Muscab bni Sacdin, Sacd bni Abi Waqaas baa dhalay, can ibni Cumara can inabiyi sala allah alay wasalam qaala: laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuurin. Waa baabka ciwaankiisii. Walaa sadaqatun min guluulin. Guluul waa khiyaana, khiyaanada weeye, maalka caamkaa la qaato. Maal caama wax laga qaatay oo laga xaday sadaqadiisa lama aqbalayo wey. Qaala Hanaadun fii xadiidi, riwaayadda Hanaad sanadka ku jirta wuxuu yidhi: ilaa biuhuurin. Ba buu geliyey macnaha, ilaa biuhuurin. Tabarna maxay ahayd? Bigayri tuhuurin. Labaasuu kala duwan yahay. Hada alxadiidu waatan marka uu gelaya, isagaa ra'yi ka dhiibanaya. Hada alxadiidu asaxu shayin fi hada albaabi wa axsanu. Meeshaas marka aada ugu baraaruga, haddaan sii sharxaynaa. Markuu ku yidhaahdo xadiiskani waa waxa arrintan ku soo arooray ka ugu asaxsan ama ka ugu xasansan, kuuma ballan qaadayo waa saxiix iyo waa xasan, ee wuxuu ka wadaa axaadiista ku soo aroortay kana iila fiican buu ka wadaa. Waa saxiix iyo waa xasan midna kama wado, xukunka gadaal buu ka ridi doonaa. Waatan marka wa filbaabidiina xadiiska Ibni Cumar baa wariyey, saxaabiye saxaabo kale hadday wariyeen. Wa fi lbaabi can Abilmaliix can abiihi wa Abi Hurayra wa Anas. Magacyadoodana wuu sheegayaa, soo maynaan soo marin? Waa Abulmaliix, ilan kuya unbuu sheegay. Waa Abulmaliix ibni Usama, ismuhu Caamir ibni Usama baa la yidhaha. Aabihiina wuu sheegay, isagana magaciisa wuu sheegay. Wayuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha Zayd ibni Usama ibni Cumayr Alhudali. Oo kaas marka miisooyinkiisay ka mid tahay. Xadiiskaas waa saxiix iyo waa xasan midna inama dhihin, midna muusayna dhihin hadda, laakiin markay culimada taxqiiqiyey ay ka hadlayeen waa saxiix ligayrihi bay yidhaah, saxiixun ligayrihi bay yidhaah. Baabka labaad, baabu maa jaa fii fadli tuhuuri, weyse qaadashada lafteeda fadliga ay leedahay. Qaala xadaanaa Isxaaq bni Muusa Alansaariy qaala xadaanaa Macn bni Ciisa qaala xadaanaa Malik bni Anas. Xa sanad kaluu keenay. Qaala waxadaanaa Qutayba can Malik. Maaligii marka Tirmidiyaa udhexey, imsaa udhexays markuu ka warinayo Qutayba? Qutayba unbaa udhexeeyay markuu sanadka Qutaybe maro, laakiin markuu Isxaaq ibni Muusa maro, isagiyo Malik laba udhaxaysa. Can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: ida tawada'a alcabdu lmuslimu aw ilmu'minu fagasala wajhahu kharajat min wajhi kulu khati'ati nadara ilayha bicaynihi maca almaa aw maca aakhiri qatri ilmaa. Dembigii uu isha ku fiiriyey dhibicda dambay la bixi mise dhibicda horeyba la baxaysa, aw naxwa haada. Faidaa gasala yadayhina kharajat min yadayhi kulu khati'atin batashathaa yadaahu maca almaai aw maca aakhiri qatri ilmaa. Qatriga waa dhibicda. Xataa yakhruja naqiyan, ilaa uu weysadiiba ka dhammaaday isagoo nadiif ah. Muxuu nadiif ka yahay? Min adunuubi. Kiisaas marka waa saxiix, Imaam Muslim baaba wariyey, waa saxiix. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiix. Soo maray istilaaxa. Wahuwa xadiidu Maliki can Suhaylin can abihi can Abi Hurayra. Wa Abu Maliix buu ku yidhi marka waalidu Suhayl weeye, wa Abu Saalix dheh, wa Abu Saalix waalidu Suhayl weeye. Wahuwa Abu Saalix Isamaan baa la yidhaah, wasmuhu Dakwaan. Wa Abu Hurayrana ikhtalafuu fii ismihi, faqaaluu Cabdishams waqaaluu Cabdullaahi bni Camr. Haakada qaala Muxamed ibni Ismaaciil. Maxaa Ismaaciilka marka waa kee? Waa Bukhaari. Wa hada asaxu, kana uu Bukhaari ku sheegay magaciisa yaana anigu laftaydu rajaxayaa buy. Wa fi lbaabi can Cuthmaan wathawbaan wasunaabixiy wacamri bni Cabasa wasalmaan wacabdillaahi bni Camr. Fi lbaabidii wey. Wasunaabixiy, sunaabixigaa marka laba ah axaadiista wariya, labadiiba kuu kala sheegi, midna waa saxaabi, midna inuu saxaabiga la iskuma raacsana. Wasunaabixiyu hada aladi rawaa can Abi Bakrin Asidiiq laysa lahu samaacun can rasuuli lahi min rasuuli lahi sal alay wasalam.
Midka Abubakar ka wariya samaac nebiga ma laha. Wasmuhu Cabdiraxmaan ibni Cusayla wayukna Abaa Cabdillaah. Raxala ila nabiy sala allahu alay wasalam, nebiga xaggiisuu aaday, nebiga nolol uu ku ogaabuu u safray. Faqubida nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga baa la qudbooday. Wa huwa fi ariiq, isagoo waddada kusii jira. Waqad rawaa can nabiy sal alla slam axaadiisa, laakiin waxaa jirta buu ku leeyahay axaadiis nebiga uu ka warinayo. Marka maxay noqonayaan? Laakiin mursal bay noqonayaan. Waa taabici mukhadram ah, yani isaga iyo taabici la odhan jiray Qays ibni Xaazim iyo baa waxaa la yidhaahdaa iyagoo nebiga usii socda ayuu nebigu geeriyooday. Walihaada Imaamu Dahabi markuu tacriifinayo Qays ibni Xaazim oo kale wuxuu leeyahay kaada an yakuuna saxaabiya, nasiibkiisa wale wuxuu ku dhowaaday inuu saxaabi noqdo, saxaabi noqdo buu ku dhowaaday. Marka axaadiista uu wariyey mursalnimaa loo ictibaarinaya. Wasunaabixiyuga kalena, wasunaabixu ibn Acsar Alaxmasiyu saaxibu nabiy sala allahu alay wasalam, isagu nebiga wuu arkay. Wayuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa asunaabixiyu aydan. Wainamaa xadiiduhu qaala samictu, xadiistiisu waxaa ka mida buu ka wada, xadiistiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi samictu nabiya sal alla alay wasalam baan yaquulu, maqlay isagoo leh: innii mukaahirun bikum lumama, war ummadahaan idinku faanaya jooga, falaa taqtatilunna bacdii, gadaashayda ha isdilina, war ha yaraynina, dad yar ha iga dhigina, ha isdilina. Inagaynama soo gaadhin baan malinaya. Marka kaas xadiiskaas dee Tirmidi ma warinina, uu soo guuriye, waxaa wariyey Ibni Maajah iyo Axmed iyo Ibni Xibaan iyo baa wariyey qeybtaas oo hadda uu yidhi Sunaabixi baa laga wariyey. Baabka saddexaad, baabu maa jaa ana mafaatiixa salaati tuhuuru, tuhuurkiibuu wadaa, furaha salaadu waa weyse qaadka. Maxaa ku soo arooray? Qaala xadatanaa Qutaybatu wahanaadu wamaxmuud ibni Khaylaan. Waa imise sheekh? Waa saddex, saddexooda buu ka wariyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen xadatanaa Wakiicun can Sufyaan xaa, culimo kale u raadinaya xadiiska. Qaala waxadatanaa Maxamed bni Bashaar, waa kii afraad weye. Qaala xadatanaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankaas Cabdiraxmaan ibni Mahdiy wey. Qaala xadatanaa Sufyaan can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil can Muxamed ibn Alxanafiya. Alxanafiya markii waa kee? Maxamed ibni Caliy wey, Maxamed Alxanafiya. Faaduma ma dhalin, gabadh kalaa dhashay, Maxamed Alxanafiya loo bixiyey marka, laakiin Faaduma ma dhalin. Can abiihi wey marka, can Caliyin can الnabiy sala اlه alay wasalam qaala miftaaxu salaati طuhuuru wa taxriimuha altakbiiru wa taxliiluhaana altasliimu. Meelo badan baan kusoo maray. Wa hada alxadiidu asaxu shayin fi hada albaabi waaxsanu, wuxuu ula jeeda somaynaan sheegin. Wa Cabdullaahi bni Moxamed bni Caqiilna huwa isagu saduuqun, waa saduuq buu yiri. Saduuq haddii qofka lagu sheego xadiiskiisu xasan weeye, xasan kama sarreeya xadiiskiisu. Marka haddii riwaayad kale aan la helin oo xoojisa, xadiisku xasan buu noqonayaa marka, ama wax kale oo ka darajo sarreeya leh. Waqad takalama fiihi bacdu ahli lcilmi min qibali xifdigii bay ka hadlay. Waa inagii soo marnay xasan iyo saxiix maxaa u dhexeeyey? Xasanka waxaa keenay xifdigaa ka liita kuwa kale xifdigooda. Wa samictu buu ku yidhi marka Moxamed ibni Ismaaciil yaquulu, isagoo leh, ninkan buu rabaa inuu ammaan u raadiyo, marka Bukhaari buu daliishanaya. Wa samictu Moxamed ibni Ismaaciil yaquulu, isagoo leh kaana Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ahaa ya wa Isxaaq ibni Ibraahim waalxumaydiyu yaxtajuuna, inay daliishadaan bixadiidi Cabdillaahi bni Moxamed ibni Caqiil. Marka ammaan buu rabaa inuu u raadiyo. Wa qaala Muxamedun, maxaa Ismaaciil wuxuu yidhi wa huwa muqaaribu lxadiid, xadiiskiisa waa mid lasoo dhoweeyo, waa la aqbali karaa wey. Waxay ka mid tahay min alfaadi tacdiil, muqaarib lxadiid. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin wa Abi Saciidin. Qaala waxadatanaa Abu Bakr Moxamed ibni Zanjuwey Albaqdaadiy wagayru waaxidin. Dabeecadaasna wuu leeyahay, wagayru waaxidin, wagayru waaxidintaas marka rag baa ka daba tegay oo raadiyey kuwa ula jeedo. Qaaluu xadathana Alxuseyn ibni Moxamed qaala xadathana Sulaymaan ibni Qarn can Abi Yaxya Ataqaab can Mujaahidin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam Miftaaxu ljanna asalaah wa miftaaxu salaati alwuduu, weyse qaadka. Xadiiskan marka Tirmidi isagoo waxba intaasuu kaga gaabsaday, laakiin markii la raacay isnaaduhu waa daciif bay yidhaahdeen, lidacfi Sulaymaan bni Qarn wa Abi Yaxya Alqataat. Labadaa nin baad iska calaameyneysa, labadaa dartood ayaa marka loo daciifiyey. Haddii waxyaabaa kale lagu xoojiye la helo waa gaar. Baabka afraad, baabu maa yaquulu idaa dakhala alkhalaa. Qofku markuu rabo inuu suuliga galo, maxaa ku soo arooray inuu yidhaahdo? Idaa dakhala muxuu uga jeedaa? Idaa araada dukhuul. Markii la galo kadib waxba lama odhanayo. Idaa araada dukhuul. Qaala waxadahanaa Qutaybatu wahanaadun, hadda labadoodii waa isku qabtay. Qaala xadahanaa Wakiicun can Shucbata can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala kaana nabiy sal allahu alay wasalam idaa dakhala alkhalaa, khalu waa suuliga meesha lagu khaali noqdo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii acuudu bika. Qaala Shucba riwaayadiisa wuxuu yidhi: waqad qaala maratan ukhraa acuudu billaahi. Allaahuma inii acuudu bika iyo maxaa kala duwan? Acuudu bik, acuudu billaah min alkhubthi, ba'da way reeban tahay riwaayadan, waalkhabiithi, aw amase wuxuu yidhi alkhubuthi, min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Khubuth waa de waa khabiith oo la jamciyey, khabaa'ithna waa jamcu khabiitha, lab iyo dhadig weeye shaydaanka marka. Wa fi lbaabi can Caliyin wazayd bni Arqama wajaabirin wabni Mascuudin. Xadiidu Anasin ka hore ah ee baabkuu ku dhisan yahay asaxu shayin fi hada albaabi wa axsanu. Wa xadiidu Zayd bni Arqam, xadiiska Zayd bni Arqam marka waa kii wa fi lbaabiduu ku jira Zayd bni Arqam. Fii isnaadihi idiraabun, waxuusan sanadkiisii keenin buu kaaga shaqaynaya si aad u ogaata, idiraab baa ku jira. Rawaa Hishaamun Idistuwaa'iy wa Saciid bni Abi Caruuba baa wariyey can Qataada kow. Faqaala Saciidu can Ilqaasim bni Cawfin Ashaybaaniyi can Zayd bni Arqam buu yidhi mar. Wa qaala Hishaamun mar kale wuxuu yidhi can Qataada can Zayd bni Arqam. Dadka Zayd bni Arqam ka warinaya baa la isku khilaafay, mudarib bay ka dhigeen. Warawaahu Shucbatu wa Macmarun can Qataadaba baa marna labadaasaa ka wariyey can Inadr bni Anasin. Wa qaala Shucbatu can Zayd bni Arqam wa qaala Macmarun can Inadr bni Anas. Xataa iyagiibaa laba sanad kale leh. Can abiihi can nabiy sal alla alay wasalam. Bukhaari buu aadayaa marka markay sidaan wax isugu qasmaan. Sa'altu Muxameda can hada baan weydiiyey, faqaala yuxtamalu. Bukhaari waa dejiyey siduu moodayay, wuu ka celiya. Wuxuu yidhi yuxtamalu, waxaa dhici karta, an yakuuna inuu yahay Qataadatu rawaa canhumaa jamiican. Arkaysa. Qaala waxadaanaa Axmed bni Cabdata adabiyu albasriyu qaala xadaanaa Xamaad bni Zayd can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anas bni Maliki ana nabiya sal alla alay wasalam kaana idaa dakhala alkhalaa qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Dee kaas waxaa weeye waa xadiis sugan oo dee hore usoo sheegnay, Imaam Albukhaari iyo Muslim ba axaadiista ay wariyeen ayuu ku jira. Hada xadiisun xasanu saxiix. Baabka shanaad, baabu maa yaquulu idaa kharaja min alkhalaa, hadduu suulihi ka soo baxana. Qaala waxadaanaa Muxamed ibni Ismaaciil, waa kaas Imaam Albukhaari. Qaala xadaanaa Malik ibni Ismaaciil can Israa'iil. Waxaa jirta nusakda qaarkood waxaa ku qoran xadiiskan Moxamed ibni Xumayd ibni Ismaaciil inuu warinayo. Sax maaha bay leeyihin, Maxamed Ismaaciil baa laga wadaa. Qaala xadaanaa Malik bni Ismaaciil can Israa'iil can Yunus bni Abi Burda can abiihi can Caaishata qaalat kaana nabiyu sal alla alay wasalam idaa kharaja min alkhalaa qaala wuxuu odhan jiray: Gufraanak atlubu gufraanak, ilahi dambi dhaafka aan ku weydiisanay. Hada xadiisun gariibun xasanun buu leh, laa nacrifu ila min xadiidi Israa'iil ibni can Yunus can abi can Yusuf ibn Abi Burda. Wa Abu Burda ibn Abi Muusa ismuhu Caamir ibni Cabdillaahi bni Qays Alashcari. Walaa nacrifu hada fi hada alxadiidi ila xadiisa Caaisha. Xadiiska Caaisha mooyeen xadiiskaasoo kale cid warinaysa maana arag buu yidhi, maana arag. Baabka lixaad, baabu fi nahyi can istiqbaali alqibla biqaa'idin aw bowlin.
Qiblada kaadi iyo saxaro ma lala qaabili karaa? Maxaa ku soo arooray? Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Saciid bni Cabdiraxmaan Almakhzuumi qaala xadahanaa Sufyaan bni Cuyeyna can الzuhriy can Caطaa'i bni Yaziid Allaythi can Abi Ayuub Alansaari radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam: idaa ataytum lgaa'ida. Gaa'idka markii hore, waagi hore waxaa la dhihi jiray luqadda meesha godan ee lagu gaban karo ee xaajada lala aadi karo intaan suuliyada la samayn, laakiin shaygii la geynayay laftiis baa loo bixiyey, magacii baa loo bixiyey. Haddaad godka aadaan weeye, marka waxaa loo aadaya waa la isla garanaya. Idaa ataytum lgaa'ida falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada hala qaabilina, bigaa'idin walaa bawlin, kaadi iyo saxaratoon, walaa tastadbiruuhaa, dhabarkana ha u jeedin, walaakin hase yeeshee shariquu, bariyaysta oo xagga bari usii jeesta, aw garibuu, ama galbeedaysta oo xagga galbeed u jeesta. Dadkaasi waa dadka Madiine iyo dhinaceeda degan oo Kacbada xagga waqooyi ka xiga iyo dadka Kacbada xagga koonfur ka xiga. Labadaa qolo unbaa bari iyo galbeed u jeesan kara. Ama dadka galbeed iyo bari ka xiga qiblada, iyagoo hadday bari iyo galbeed u jeestaan, qibladii bay dee ku jeesteen. Marka reer Madiine iyo dadka xaggooda xiga iyo dadka xaggan koonfur soo xiga sideen oo kale ayaa sidaan yeeli kara. Aduu waxaa loo jeedaa dhinacaa jirtidba Kacbada dhabarkana ha u duwin, wejigana ha u duwin markaad xaajo gudanaysid, saasuu ka wada. Qaala Abu Ayuub, marwaagii dambe ee la faafay oo buldaanta la furtay oo wadamadaa kale la tegay, faqadimna Shaama, Shaam baan soo galnay, fawajadnaa, waa la furtay, Shaam baa la furtay, fawajadnaa, waxaan helnay maraaxiida. Maraaxiid waa jamcu mirxaad, mirxaad oo la jamciyo wey, waana suuliyada iyo meelaha lagu xaajo gudanayo. Qad buniyat, iyadoo loo dhisay, mustaqbala alqibla, qiblada si qaabishan ayaan ugu tagnay iyagoo u dhisnaa. Marka intaan galla buu yidhi, yaan fananxarifu, iska leexin jirnay, ka leexan jirnay, canha, qiblada waan iska leexin jirnay anagoo gudaha ku jira, maana usii jeesan jirnay anagoo suuliya ku jirna. Wanastakfiru llaha, ilahayna waan dambi dhaaf dalban jirnay. Wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Alxaarith Alzubaydi wamacqil bni Abi Lhaytham, wayuqaalu Macqil bni Abi Macqil, wa Abi Umaama wa Abi Hurayra wa Sahli bni Xunayf. Intaas saxaaba laga wariyey. Wa xadiidu Abu Ayuub axsanu shayin fi hada albaabi wa asaxu. Waa runtiio xadiiska haddee Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Wa Abu Ayuubna ismuhu Khaalid ibni Zayd, wazuhriyuna ismuhu Muxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaabi Zuhri, wa kunyatuhu Abu Bakrin, taabici sagiira buu ahaa. Qaala Abulwaliid Almaki: qaala Abu Cabdillaahi Ashaaficiy, Shaaficigii dee macruufka ahaa way caalimka ah, inamaa macnaa qowli nabiyi sala alla alay wasalam, madhabkiisiibuu ku dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa, laa tastaqbilu lqiblata biqaa'idin walaa bawlin walaa tastadbiruuha. Waxaa loo jeedaa, wuu fasirayaa, u fiirso, inamaa haadaa kan waxaa loo jeedaa fi lfayaafi, meelaha bannaan baa loo jeeda, fayaafi meelaha bannaan oon dhisnayn. Fa ama fi lkunufi, kunuf iyo mirxaad iyo waa isku mid, suuliyada meelaha yacni dhisan isagaaba sheegi, almabniya ee dhisan, meelaha dhisan lahu ruksatun fi an yastaqbilaha. Markaa madhabka marka uu Shaafici ku dhisay saasuu ku ta'wiiliyey. Wa hada qowlu Isxaaq buu ku yidhi Imaamu Tirmidi. Wa qaala Axmed bni Xambal, madaahibtii buu keenayaa, soo ma arkays. Wa qaala Axmed bni Xambal: inama ruksatu, maya saas ma, waana sheekhiisii ogow Shaafici, Axmed baa sheekh loo ahaa, ra'yi ka duwan buu sheegaya. Inama ruksatu, ruksada oo min annabiy sala alla alay wasalam ka timid, fi istidbaari alqiblati, ya in loo jees, in maxaanku dhabarka loo duwi kara keliya weeye, biqaa'idin aw bowlin. Fa ama istiqbaalu lqibla falaa yastaqbiluhaa. Soo ma arkays, arday iyo sheekhiis wax dhiba ma laha. Kaannahu lam yara, waxaad moodaa buu ku yidhi Imaamu Tirmidi markuu fasirayo hadalkan, kaannahu waxaad moodaa lam yara inuusan u arag fi saxaraa'i, meelaha bannaan oo saxaraha, Walaa fi lkunufi, iyo meelaha dhisan xataa, an yastaqbila alqibla. Hadday dhisan tahay, hadday bannaan tahay, Imaamu Axmed muxuu leeyahay? Lama qaabili karo. Imaamu Tirmidi muxuu ka daba keenayaa? Baabu ruksati fi dalika. Wallah subxaana wa tacaala